Magaceedii gabadhan la yiraahdo hebelkaa Joker, Naciimo Jokera ka jawaabayso. Horta waxa waaye qabiilna ma siin lahayn gabadhan inay tagto, muhiimay u ahayd inay tagto ee ciwaankeeda soo qaadato. Laakiin maya, maya, maxaa faa'iide ku jirto? Ii sheeg, maxay ka faa'iiday? Maya tiriye, maxay ka faa'iiday? Ciwaan ay ka helaysay $3,000 bishii ama $5,000, ugu yaraan 5,000 ilaa 3,000 ay ka helaysay, in ay mataqaanaa maya tiraahdo soo doqonnimo ayada kuma aha. Wixii Naciimo Joker ay ka tiri arrinka dhibaatada uu ninkaas u geystay. Ninkan waxa waaye nin waxa waaye dee nin aad iyo aad u dhib badan waaye. Bal ila dhegeysta waxaan meeshan Naciimo Joker waxay sheegayso.
Geliyo uu report garayn jiray daas waa riwaayadaha isaga daaya inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kaca subaxdii, riwaayadii 200,000 ii maraysa waaba laga saareen. Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhaha, Ingiriisku uga register garaysan yahay. Manager uu leeyahay Ingiriiska jooga. Managerkaas xataa wuu harass garayn jiray, emailadu iisoo diray ilaa hadda waa hayaa. Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareeyo, ka niyad jabo, iska daayay. Marka haddana sidii wadaa.
Niciimo Joker wuxuu ku sameeyey lugihii dhan uu ka xirxiray inay caan noqoto, caannimo dhan inay lacag social media ka samayso wuu u diiday. Laakiin alcumuum hadda dukaani leedahay, waa gabar barwaaqaysan, balse waxa waaye inay social media shilling ka soo galo wuu u diiday oo ama Facebook ha ahaato.
Waxay ku dartoo kale dadkan u dagaalamayay way soo caayeen tiri, dadkan u dagaalamayay way soo caayeen tiri.
Ha, marka waxa waaye waa in lagaaba hadda gabadhan waa midda haysata Huda Amuun. Huda Amuun inay ayaantan ay sii waalatay maarago waa lagu soo jeestay. Daahir aad u tagtay, Daahirna umaysan tegine. Qolka wuxuu soo fuulay Adna Channel oo is oohinayso. Markaasuu soo qabsaday asagoona waxba la soconin. Markaas waxay tiri, "Sidee wax u jiraan?" Waxa waaye ayagoo been ku akrinaya Daahir oo ku dhahayo sababta ay u ooynayso iyo waxay Sundus ayay ka dacwoonaysay. Marka waxay tiri, "Sundus ayaa ciwaan ka maqan." Maba ogeenba inuu ciwaan Sundus ka maqan yahay. Daahiroo Sundus ayaa ciwaan ka maqan markaasuu ogaaday. Sidee Daahir ugu tagtay ula hadashay ayaa hadda lagu colaadinaya. Ayadana waxay dadaalkay samaynaysa waxay ahayd in ciwaanka gabadhaa loo soo celiyo. Marka horta meeshan qabiil mataqaanaa, qabiilkaaga bil walba $100 kuma siin karo. Runta xaqiiqda jirto, gabadhan $3,000 ilaa $5,000 ee bishii ka faa'iidaysay in ay tagto ciwaankeeda ay soo qaadatay ahayd. Haddase ciwaankaas ma usoo noqonayo? Su-aasha taalla waxa waaye hadda waxa waaye kooxdan hoos adiga saddexdaa hoose kulligood hadda Malaysia wada aadeen, dacwaday furanayaan. Dacwad ha furtaane, maxaa lagu dacwoonayaa? Ciwaanka adreesku ku rajis garaysana waa adreeska Saxaaf. Bangigii lacagta loogu soo saaraya waa bangigii Saxaaf. Sidee marka wadadee loo maraya? Bal inay waxaan iska soo gabagabaysay ahayd, aysan dheg jalaq u siin. Hadda ninkan $3,000 bishii ma siin karaa ninkan Jabra oo gabadhan celcelinaya?
Aniga hadalka gabadhaas wallaahi maanta inay inta wax dhegaysato ay qof bini aadana dhegaysato waxaa ka fiicnaad ayada intay iswarsatay tiraad dantaada masale ayaa lagu seexdaa, see ku heli kartaa meeshii kaa jirtaba ka keen. Whatever care, qabiil maxaa iga gale? Shalay wejigeeday kusoo caanbaxday, Soomaali wejigii isku bartay, 1 milyan aba fayeysatay. Markay ugu yartaa 5,000 saas eegaysid gantalmaan oo markhaati aan ka nahana gebigin 5,000, 4,000, $3,000. Haabaha iyo habartaa ku dhalay kuma sii karaan bil walba $3,000, $4,000. Hooyadii ku dhashay waxay ku leedahay soo shaqeyso. Aabihii ku dhalaa hanti leeyahay soo shaqeyso ku leeyahay, shaqeeyo ku leeyahay, hantida ka shaqeey. Wax iskaarta la yidhahdo adduunka la isku sii ma jirto. Walaal kula dhashaan ku sii karin, bil walba lacag ku sii karin. Shaqeeyuu ku leeyahay, hadduu hanti leeyahay hantida ka shaqeeyuu ku leeyahay, lacagtan ka shaqeyso, shaqeysuu ku leeyahay. Waa tan hantidan kaala ganacsiga gal, shaqeey, lacag soo saar. Soo daad gabadhaas ani waxaan rabaa waa qalda, waxay ku qaldaneed. Midda labaad haddana jaanis kale haddana hesha fiiriya markii qolka loo diiday Daahirdiin oo ilmaadeer ay yihiin aa qolkiin Daahir intoolaha Daahirdiina wacay, wuu waciyey. Wuxuu yidhi qolka Daahir haddaad diidan tahay anaa dhexdhexaado, qolkayga dhexdhexaado, cid walba joogtaaye oo in adeerka anaa ahe oo dhibaatada kuu soo dhicinaye sida Soomaalida ee horteeda anaa Daahirna ka soo qaadaye, adigana meesheeda qolkaygana imaw, qolkayga ha lagugu siiyo. Nakata waa diiday haddana. Waa markii labaad. Fiiri, yaa u diiday gabadhaas? U diidan ninkan yaroo hor kacayo Jabre la yidhaahdaa u diidan iyo dad lamid ah iyo dad kale oo wax kale u sheegay oo filim kale ka dhex arkaba gabadhan oo horumarkeeda u diidanba. Intaas maxaa la rabaa? Gabadhaas suuq xumo in lagu rido oo beri meel cidla lasoo istaajiyo, media laga saaro. Waana wadada ay la rabaan gabadhaas god inta lagu rido. Marka muhiimadda aan usoo laabano, gabadhaas waxaa dan ugu jirtaa.
Inay inta soo laabato ninkaas hadda Daahirka laftirkiisa, hadduu xataa asiga Daahir muxuu kala dhidkeelaya? Maxaa tahay qolkayga wax lagu bixiyey, gabadhan qolkayga ku qaadatay, asir wuxuu rab ah intuu baraac, maxaa iga galay? Aniga wixii gacanta ma ku dhigaa? Gacanteeda markaa ku dhiga magaaladaasaan galaa. Cid bini aadan ha jijido, wixii aflagaadeey ha aflagaadeeyo, gacanteeda waa ku haystaa. Wadeefa tolkay maxaa iga galay? Ana hooyo aabbaa i dhalay, tolkay ma ii qadaysiinaya? Never.
Horta waxaan leenahay gabadha yartahay Sunduse, maskaxdeeda horta maskax ka weynaa heshay. Qofka hantida ka maqan yahayna waa ayada. Soomaali waa kula qiiroo karaan, waa kula tali karaan, laakiin waxba kuuma qaban karaan. Runta markii laga hadlo, gabadha ciwaanka iyaduu ka maqan yahay waa hantideedii. Baadidaada markay kaa dhunto, adiga raadis kaa rabtaa. Marka waxaa ka hoos baxday inaysan dadka dhageysan oo waxeeda si bareera u raadsato. Runta markii laga hadlana, Daahir waa ognahay markuu soo koray, naagta warka u sheegta Huda Amuuna ahayd, oo weliba tiri: "Daahirow, Ilaahan kugu dhaariye, si dhexdhexaada arrintaas u gal, gabadha ciwaankeedana usoo raadi." Dadka waxay leeyihiin qaarkood saxaafaa u dhiibay, saxaafaa soo adeegsaday. War iyadoo asagoo waxbaba waraba ka hayno, hurdo kasoo kaco, gabadhaas gabdho oynayaa la iisoo kiciyay, adnaa oynaysaa la yiri, maxaa dhacay dhahayo. Wallaahi leefku waa daawanaya oo bilah waa daawanaya. Huda Amuunaa soo kortay, iyadaaba u sheegtay ciwaanka inuu maqan yahay. Gabdhaha oo ooyeena maxay tahay maanta maalinkii oo ooyinta miyaa asoo dhahayo. Markaasay tiri: "War waxaas waaba laga daran yahoo, gabadha ciwaankeediyaa la dhacay." Daahiroo ninkaasaana baasawarkii wax dhan ka bedesha. Ilaahan kugu dhaariyeed, ciwaanka raadi oo si dhexdhexaadnimo ah u gal.
Weli adna Ayadoo qarinaysa ayaa markaa soo qabsaday Huda Amuun oo u sheegtay in ciwaan la dhacay.
Hudaaba ka hadlaa, Hudaaba u sheegaaba. Asaga wuxuu yiri, mataqaan, maanta ma maalinta oo oohintaa? Waxaa la yiri Amiira iyo Adno iyo waxaa la yiri Sundus aa midba mar soo gashay iyo Wiilo, afar qofood oo ooyin. Asaga oohinta looba ka hadlayaba, ciwaanka maba ogeynba. Markaasaa loo sheego, la yiri: "Arrintaas gal kana soo qaad." May anaa ka odayeynayo yiri, ka baxa arrintaas. Marka gabadhan waa la diray, dad ay yani iyada danka ay buundo ka dhigta, weliba dad ayada buundo ka dhigta u adeegsada, ul camal u adeegsadaana gabadhan yani la taliye. Gabadhan iyada hantideeda ka maqanta inay soo qaadatay ahayd kow. Labo, arrin kaleeta, Daahir markii labaad wuxuu ka dhawaajiyey markay la hadleen Huddo iyo ninka la yiraahdo Daahir Diini in qolka Daahir Diini lasoo furo. Waa nin ayada ina adeerkeed oo weliba reer Qalaf isla yihiin. Wuxuu yidhi: "Anaa qolkayga soo furaayo, kaale imaaw, waxaaga public ku qaado." Runtana marka haddaan la iska dhatiraynin, janta maalow, markaan aniga alaab kuu dhiibto, haddaaba aniga ahay saxaaf kaba soo qabo oo ciwaankii adi aan kuu dhiibay, hantidii lacagaa ku jirto, lacag caddaana dhex fadhiso, markaan wax kuu dhiibo, haddaa si hoose hoose ku bixisid oo wixii ma arag mana urin la yiraahdo, lacagta waa lagala baxay la yiraahdo, adiga dambiile ma tahay mise ma tihid? Ilaa wixii qarsoodiha ku dhiibta adiga. Public kumaada dhiibin mogta. Ninkan waxaan maadaama loo soo dhiiba, wuxuu ku qurux badnaa inuu si public-ga u dhiibo, qof kastana wuu samay lahay. Wax markii la ii dhiiba ammaano waaye, ammaanana qarsoodi ma gasho runta. Laakiin ayadaa waxaa la rabay waxeeda inay doonto, waa ciwaankeedii, waa hantideedii, waa dhididkeedii, intaasay kusoo tiri i tacabeelaysay. Nimankan boodboodaayo waxba uma taraayaan, laakiin waa ku tuburaacayeen. Ayada naftigeeda ul iyo waday dariiq ka dhigteen. Mid soo ooynayay iyo mid awal ciil qabay iyo mid awal Daahir u xanaaqsanaay iyo mid Saxaaf u xanaaqsanaay, intaasoo dhan waa gabadha isku bahaysta. Ilaa haatana wax tala ma hayaan. Markee gabadhan Saxaaf ciwaanka laguu sheegaa, hadduu rabinta loo yar qabso, wuxuu dhihi karaa: "Gabadhan anayba shaqaale ii aheedo, ciwaanka waaba iiga shaqaynaysa." Markee bankigiisaa ku xiranaa lagu yiri, waxaa lagu yiri emailkiisaa ku xiran, adareeskiisaa ku xiran, waxaa dhan intuu afgambiyo dhihi karaa: "Magaca anaa u sameeyey maahane, shaqaale ii aheyd." Hadduu dhaho hadda yaa cadday karo? Ma cid cadday kartaa jirto? Gabadhan waxay sheegtay inuu emailkiisa ku jiray, waxay sheegtay inuu adareeskiisa ku jiray, waxay sheegtay bangigiisa lacagta macnaha lagu soo shubay. Ayada dhanba magaca basay ka wadataa, magaca Sundus basay ka wadataa iyo wejiga lasoo geliyey.
Exactly, waa hadda waxaan ka sheekeysanayna haddaan badhahaynaba.
Gabadhan waa shaqaalo dhihi karaa: "Anay ii shaqaynaysay, lacagtaasna waa qaadanaysay, Bil kastana bangiga lacagtuu kasoo bixinayo caddeyntiisa hadduu hayo uu sii karaa. Markay hadda fiiriyaa, anigu waxaa isla kay qaban weyse. Marka gabadhan waxay tiri 2 sano abuse igu haysta, 2 sano idhibaay, 2 sano dhan maxay ugu dulqaadanaysa? 2 sano dhan ayadoo aamusan maxay waxeed u bedelo weyse? 2 sano dhan waxay qarinaysa, maanta kaliya waxay sheegta. Maanta markuu la wareegay kadib may sheegta. 2 sano dhan wuxuu yiri intaasoo dhan way ii sheegi jirtuu yiri ninka la yiraahdo Jabra. 2 sano dhan walaashiis markuu ninkaas abuse ku haystay, way wax uga qaba waay, way ciwaanka iyo waxa dhan ugu waxay waay. Hadday gabadhan ciwaanka iyada gacanta ku haysatay, waxay ahaa lahayd inay moobeelkeeda ka furto. Waa ognahay annaga markaan wax saxiixayno, wax la yidhaha hadda Sweden aan joogaa, bangi ID bangigan ku saxiixaa wax walbo. Markaan qof lacag u diraa, markaan qof rabo inaan wax offshoring u sameeyo, bangigan ku saxiixaa, moobeelkaygu igu soo dhacaa. Gabadhan waxa tala gacan ii ku haysa male. Inuu si kale xaalkii hore wadada hadda la maray unbaa hadhowna lasoo qaadi doonaa. Warkan wuxuu kusoo dhammaan doonaa in la yidhaha ciwaankaas oo dhan ha laga tanaasulo. Haddii la yidhaha ciwaanka hadda laga tanaasulana, gabadhan dhibaa ugu sugan. Ciwaankii hore wejigeedii iyo waxaan ku leeyahay iyo hadalkeedii aa copyright ku xiraya, ma samaysan karto. Waa cunaqabateynka lagu sameeyey gabadha la yiraahdo Naciima Joker. Naciima Jokerna saasoo kale waa wejigeedii codkeeda copyright lagu qabto. Riwaayad kastoon soo geliya cawada subax waa eber inay laada maaragta, copyright lagu qabto. Ayadana ma rabin ninkaas inay hoos tagto oo colaada ka dhexaysay oo inay hoos tagto ma rabin. Danta waxay ka fursan weysay inay ganacsi kaloo caadi iska raadsato. Waaba ka sabray ku tiri inaan YouTube ka shaqeeyo ama aan waxa soo geliyo. Waa ka sabra, waa ka quusta. Wadan fiiriya, Ameerikay joogtaa, wadan waxay joogtaa oo sharci leh, wadanay looyar qabsan karto, wadanay dhaqaalo ku bixi karto. Laakiin mar haddii ciwaankaaga lala wareego oo weliba meelaha ugu sahlan oo ugu jaban laga bixiyo, sida lagu soo qabto waa adagta. Waa hadda gabadhii ayada sharcigeeda ku xirata, waa gabadha idii sheekeyne. Maaha qof baadiye joogo, maaha qof la hagaayo, waa qof iyada ku tiri ciwaankayga sharcigeygan ku xirtay, haddana website-kaasaa idabagalay. Waa maqlayseen hadda codkaa noo daarteen. Marka Sunduso ka warnay marka loo hayo ciwaanka oo bangiga lagu xiray bangigeeda ahayn, oo ciwaanka lagu xiray ciwaankeeda ahayn, oo adareeska lagu xiray adareeskeeda ahayn, ka warrama idinka. Kaas rajo intee lagu leeyahay?
Waa dhibaato walaa, wejigaagii afduub ha lagu haysto.
Haa, marka gabadhan taladii hore waa ka wareertay. Ilaa haatan waxaan qabaa saas wax saas inuus usii xumeen Daahir, oo haddii inta loo tago la yidhaha, niyahow, bal dib noo soo celiyo gabadha ciwaankeedii. Haddii xataa qolkaada gabadha ka dida, qol kaleeto oo iyada ay ku kalsoon taho ilma adeeradeeda la geynaa, ciwaanka halkaas ku sii, halkaas wadaa gabadhaas u bannaan. Aan ahayn soo maaha, waa iska dabajiitam. Marka gabadhii bal fiiri, Malaysia degneed, guri waxay noo sheegtay Malaysia $1000 bil walba inay bixinayso oo 2 bilood kiradeeda lagu leeyahay. Hadda markay Muqdisho degneed, hoteelay degneed oo kiradeeda in lagu leeyahay. Hooyadeed iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda inay biilis iyo cunugeeda inay biilis, waxaan kule hadda u biillaada. Marka maanta tol iyo qaraabo meeqay ku hay karaan? Labadii biloo lagugu lahaa ha kaa bixiyaan, labada biloo soo socotana ha kaa bixiyaan, laakiin kadib ma kusii wadi karaan qaraabo? No, ma kusii wadi karaan. Hooyooyin badan, dumar badan oo meeshaan TikTokan ka oynaa waa arkayne, haddii wax loo qabanaa kuwaasaa qaraabo wax u qaban lahaayeen. Marka Soomaalina waxay ku mamaadaa baahi badan iyo bugto badan. Waxaan ku leeyahay waa lagugu nacaa. Gabadhaas wadada u furan waxaa waaye in wejigeedii iyo wixeedan copyrightka lagu xiro nadiif u noqdo, oo wadadii hore oo marka hore la yiri ku doono ay ku doonato. Aan ahayn soo maa in lacag inta la siiyo gabadhan ganacsi kale loo furo, waxaan ka sabar la yiraa. Labadaas wado unbaa u banaan, labadaas weji oo Nicimo wadaday marta ay marto. Halkaa arrinta kaloo ka hadlaya waxaa waaye, maxay isdhaantaa gabadhan hadday markii ciwaankeeda laga qaato ay gurigeeda inta tagta seexa laheyd oo intay taleefon yar kala hadashay dhihi laheyd, "Aboo, waxayga ama barefid ugu siinay maya hayso," oo wixii waa ka tanaasusha la dhihi lahay, wax dhan ay ahaa laheyd. Gabadha ma rabto inay TikTok soo fariisato ama social media soo fariistay diiday aan dhihi lahayn.
Laakiin iyadoo oyniba TikTok fadhisaaba, live soo furtay waa ka oyse, maalin kale soo furtay waa ka oyse, kor iyo hoos.
Midda ugu daran waxa waaye, midda ugu daran waxa waaye Live luuqay kala hadashay.
Maxaa u dhowran hadda marka? Haa. Luuq maya Luuq xaggaba iska dhigba, qarsoodiba u ahayba oo waa lagu soo dhigaa, ismay dheheen.
Codkii luuq kala hadlaysay uu soo duubay.
Daahir wax kama fakadaan. Daahir waxaan ku dhaha 20 sano ka hor dad oo codad ka duuba soo dhigaya. Daahir wax kama fakadaan, wax walba u duubay. Laakiin taas inay ku fikirinaaba laga yaabaa. Laakiin ayadoo public-ga laba habeen, habeenkii horey oynays iyo habeenkan dambe hadda ay dhehayso waa soo fariisana, laba habeen ma soo fariisata iyadoo oyne? Haddaba social media iyadoo oynaya public life soo fariisto, intaasoo kun, 100, habeenkii ugu dambeeya 130, 180 miya ma aqaan, 200 ku dhawaadaa fiirsanaysa. Intaasoo qofood iyadoo ku fiirsanaya public inta soo fariisata waa ka oysee. Soo kama sahlana adoon oynin. Ciwaankayga isii hay, meesha rabta kuugu imaanaya, isii ciwaankayga dhab. Markaan waxay ka babedesho danahayga aan qabsadana farta dhaxaa u taagaa. Asaga iyo hooyadiis iyo walaalihii meesha kasoo askumaan dhulka la jaraa. Laakiin waa markaan waxayga la wareego. Intaas qof ugu aqliyay ma la waa. Gabadhan waxaa gacanta ku dhigay dad Daahir oo ciil qabo, waddo xunayna marsiiyeen.
Aad iyo aad, mana aysan ka fiirsanin waxa dhici karo. Waxa ugu weyn oo dhacay meeshan
Mideeda kale, ninkan la yidhaha Daahir.
ruuxay Wejigaagii oo afduub lagu haysto waa qaladka ugu weyn in aad iskibriso.
Mideeda kale waxaa la rabaa xisaabaha inaad isku dhudhufsato. Ninkan la yidhaha Daahir howlahan shaqadiisii waa waxaan ma arag inuu qof dabagala iyo inuu qof dhibaateeyo iyo inuu qofka ilaa salka dambe la gaaro. Da walba kufacna waa la dhahaa, saqiir iyo kabiir waa kufac. Marka adoo og ninkaas inuusan meel sahlan ku soo haraynin, inaa adigoo waxaan ku leeyahay public figure iska dhigto, oo waxaan ku leeyahay adigoo waxaan ku leeyahay qof oo maxaan ku leeyahay caan ah, oo waxaan ku leeyahay Soomaali Maxmed wejigooda wejigaaga ka gaday, wanaag oga gaday, lagu jecel yahay, in maanta dib loogu celiyo gabadhan laga dhigay gabar qabiil, aada uga xuma, walaa aada uga xuma dad.
Runtii waxa aan ku raacsanahay yar horta waxaan waa YouTube oo maxkamad waa lasla fuuli karaa, wax la haysan karana maaha. Laakiin dee sida muuqata waxa weeye gabadha tan YouTube-ka documentiba looguma sameynba, oo dee ninkaanaba u sameeyeyba sida muuqata. Soomaaliduna dad badanaa ma aha dad aqoomeed ma ahanoo markay wax furanayaan hebel hebel Cali Jaamac unba iskaga qoraan. Wixii waxaa la rabaa bay documenti inaad magaca documentigaaga inaad ku samaysato, beri wax badan buu kaa caawin karaa. Halkaa markaa waxaa ku jirta dee yarkan wuxuuba odhan karaaba gabadha waa ii shaqaynaysa, walow muuqaalada dee qofta iskale iyadu ay tahay oo halkaas laftigeeda tixgelin ay ku helayso. Laakiin dee taas waxaa laga baran karaa cashar ah: war haddaad wax furanaysaan dukumentiyadiina ku furta, hadday wax meel idinku soo dhacayso lacag laydinka saarayana meelaad ku kalsoon tahay. Taas qof walbay tusaale u tahay. Ama dhinaca kan oohinta, oohintu gabar bay u tahay. Dumarku hal second soo 30 ilbiriqsi soo maaha, waa qaabka Ilaah u abuuray, waa emotionalka. 30-ka ilbiriqsi bay 15-na ku qoslaan, 15-na ku ooyi kartaa. Oohintu ayagu meel dheer maba jirtaba, waa ma fahanti, waa sababaha noogu cimri dheer yihiin bayba ka mid tahay oohintaas emotionalka. Waxa weye marka dee gabar wax oohin loogu maagi karaa anuu ma garanayo.
Maya abow, si xun ha ii fahmin. Oohinta waxaan ka wadaa yacni kolley social media waad soo gashay waaye.
Marka taas Marka may waa adigu taada ma daba joogo quruxi, taada ma daba joogo. Ee waxaan ka hadlayaa si guud baan uga hadlayaayo waxyaabahan ceeb laga dhigi karin. Dumarku 30-ka second waa 30 second, hal daqiiqa xitaa maaha, ayay daqiiqadna oohin sidii in waxa weye musiiba ku dhacday camala u ooyi kartaa. 15-ka ilbiriqsiyoo kalena ay qosli kartaa. Waa hibe Ilaahay siiyey, waana sababaha nooga cumri dheer yihiinoo waa nafisaad baa la dhahaa.